Kumuu ahaa Salaad Gabeyre? Halkee ayuu ku dhashay? Ciidanka goorma ayuu kusoo biiray? Isagii Siyaad Barre maxaa ka dhexeeyey? Aqoontiisa heerkee bay ahayd? Dabeecaddiisuna sidee bay ahayd? Hantina ma lahaa? Inta muuqaalka ayaa ku daawo doonta ee ka hor, fadlan page-ka like, follow-na na soo dheh si maalin waliba aada noola socoto. Magaciisa saddexan wuxuu ahaa Salaad Gabeyre Kediye. Wuxuu ku dhashay Xarar Dheere. Wuxuu ka tirsanaan jiray militarigii intuu dhexeysay 1950-kii ilaa 1970-kii. Wuxuuna ahaa xirfadle aada loogu tababaray ciidanimada, gaar ahaan xeeladaha militariga. Voronezh Academy oo ahaa dugsi ciidan oo ku yaala magaalada Moscow ee dalka Ruushka ayuu Salaad Gabeyre kusoo qaatay tababar ciidan. 14 sargaal oo ugu horeeyay tababar militari oo loogu qaaday Talyaaniga ayuu ka mid ahaa 1950-kii. Bilada aqoonsiya uu xirfadda wanaagiisa ciidanimo uu ku qaatay ayuu ka helay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SNA. Afgembigii militari ee uu Soomaaliya ugu noqday madaxweyne Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayuu ahaa ninka abaabulay, waana tan keentay in loogu yeeri jiray aabbihii kacaanka 21-ka Oktoobar, kaasoo markii dambe ay dad badan u qaateen inuu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Kadiye wuxuu ka mid noqday kooxuu madaxweynihii militariga ahaa Maxamed Siyaad Barre ku eedeeyey iskuday afgembi 2 sano, waxaana ka badnayn kadib la wareegitaankiisii hogaanka Soomaaliya. Taa waxay keentay in Salaad Gabeyre Kediye la xiro, laguna xukumo dil toogasho ah, isaga rag kale oo iyana lagu eedeeyey inay wax ka maleegayeen afgembigaasi. Waxbarashadiisii: 1954-tii ayuu tababar ciidan kusoo qaatay dalka Talyaaniga, halkaa oo loola qaaday 14 sargaal oo kale, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo Kornel Cabdulaahi Yuusuf Axmed. 1956-kii wuxuu tababar kale oo ciidan u tagay dalka Ruushka, halkaasuu markuu kasoo noqday kadibna la dilacsiiyey. Waayo-aragnimadii iyo shaqadii uu soo qabtay: 1954-kii wuxuu tababar ciidan kusoo qaatay dalka Talyaaniga, halkaasoo markii uu kasoo laabtay oo door firfircoon ka qaatay shaqadii militariga Soomaaliya. 1964-tii wuxuu hogaaminayay dagaal militariga Itoobiya looga saaray Tog Wajaale oo ay qabsadeen. 1969-kii wuxuu hogaaminayay afgembigii militari uu ciidanku ku qabsaday Soomaaliya 21-ka Oktoobar ee sanadka. Dhimashadii Gabeere. Salaad Gabeyre Kadiye Julaay 1972-kii ayuu taliskii militariga ee Soomaaliya toogtay, kadib markii lagu eedeeyey inuu wax ka maleegayay afgembi ee dowladdii xilligaa sheegtay in looga marooqsan reebay xukunka. Taa waxay keenteen Jenaraal Salaad Gabeyre Kadiye halkaa lagu soo afjaray noloshiisii. Markii la dilay Gabeere, waxaa la xiray xubno badan oo reerkiisa ka tirsan. Hantii ay reer Gabeere lahaayeenna dowladda ayaa la wareegtay. Taa ayay dad badan qabaan inay u sahashay inuu Maxamed Siyaad Barre 19 sano oo kale sii maamulo Soomaaliya. Inta waa hordhicii sheekadeena Salaad Gabeere. Markaana aan u gudagalno noloshiisa gaarkaahi. Dabeecadiisa. Salaad dabeecad ahaan wuxuu ahaa nin aada u ad adag. Sababta ayaana lagu sheegay ciidanimada. Balwadiisa. Gabeere balwadiisa ugu weyn ayaa ahayd sigaarka, taa oo mararka qaarna uu fagaarayaasha uu ku cabi jiray. Hantidiisa. Salaad ayaan la sheegin hanti uu lahaa isaga, hasaatee qoyskiisa ayaa lahaa. Gabeere isaguna wuxuu ka dhintay hal guri iyo hal gaari oo keliya. Maxaadan kale aada ku ogeyn Salaad Gabeyre, daawadee? Dhowr mar waxay isku dhaceen Siyaad Barre. Sidoo kalena wuxuu ahaa nin aragti fog leh oo siyaasadana aada looga cabsado, siyaasad ahaan iyo shaqsi ahaanba. Ilaa iyo maantana waxaa la aaminsan yahay in dilkiisa aan loo marin waddo saaxa. Kumaasanid la jaanqaadka sheekada Salaad Gabeyre. Aragtidaadana qaybta hoose nagula wadaag, siina share garay. Mahadsanid.